أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka yaraa Tacliim Almutacalim baa ku jira dhexdiisa. Waxaanu soo gaarnay baaban fi, waxaan dhexdiisa ku istaagnay baaban fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi, cilmiga iyo ehelkiisa oo la weyneeyo fadliga uu leeyahay, kaas ayaan dhexdiisa ku istaagnay. Wuxuu yihi sheekhu: waxukiya, waxaa la xikaayooday. Xukiya haddii la fiiriyo jaanibka xagga muxuu ahaa musdalaxa, waxaa la dhahaa siiqatu tamriid, waa siiqa aan sanad lahayn oo sanadkeedu maaragtay ama daciif yahay ama saas oo kale. Marka waxukiya, waxaa la xikaayooday, can shaykhi, shaykhi waxaa laga soo xikaayooday oo laga sheegay wey, alimaamu, imaamka ahaa Maxamed la odhan jiray magaciisa Majdudiinna laqabkiisa la odhan jiray, Azarxakiyi ee loo nisbeeyey meeshaas Sarxiki la yidhaahdo ama qoyskaas ahaa, raximahu llahu tacaala, anahu qaala, wuxuu yihi ninkaasi: maa faradnaa nadimna, waman takhabnaa nadimna, wamaa lam nuqaabil nadimna. Maa qarmadnaa, wixii aanu yaryarayno. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu farta kitaabada lagu qorahayo ayuu ka hadlahayaa. Mar hadduu farti ka hadlahayana, qarmadadu yani waxa weeyaan shiilimaadka fartioo loo isu dhadhaweeyo lana yaryareeyaa qarmado la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay: maa qarmadnaa, wixii aan yaryaraynay markii aanu qoranaynay, aan farta yaryar ku qoranayo, nadimnaa, waan ka nidaamano, waan ka qoomamoonay. Waman takhabnaa, wixii aanu intikhaabnayna oonu dooranayna, nadimnaa, waan ka nidaamono, waan ka qoomamoonay. Intikhaabkana waxaa laga wadaa haddii ardaygu ay u suurtageli weyda sheekha markii uu wax ka akrisanhayo inuu kitaabkii wada dhamaysan waayo, inuu kitaabkii wada dhamaysan waayo markii uu ka yaabo, ayuu kitaabkaas abwaab ka mid ah iyo meelo gaar ah ayuu dooran jiray, meelahaasu markaas uu sheekha ku dul akrin jiray. Marka intikhaab baa la dhahaa. Kitaabkii bedelkuu kulli wada akrisan lahaa uma suurtagelayso inuu kulli wada akristo kitaabkii. Mar haddayna kulli u wada suurtagelaynin, qayb ka mida buu sheekhi yuu kitaabkii ka dooranhayaa, qaybtaas wuxuu dhahayaa qaybtan yuu ku dul akrinaya sheekhi ama i akri leeyahay. Marka intikhaabka saas weeye. Waman takhabnaa, wixii aan dooranana, nadibnaa, waan ka nidaamonana, waan ka qoomoonaynay. Ilaa waxaa loo baahnaanhayaa hadhow kitaabka qaybtiisi kale, qaybtii uu ka akriyay sheekha mooye qaybti kaleu u baahanhayaa mar kaleeto. Marka wuxuu leeyahay waxaa haboon inaan kulli kitaabka qofka u wada akristo ee uusan qayb kamana akrisanin. Qaybtan haddaad taqaana kitaabkii, qaybta kalena aadan garanaynin, hadda nidaamay kuu noqonaysaa, qaybta kale waad u baahan tahay. Waman takhabnaa, wixii aan dooranayna, nadibnaa, waan ka nidaamoonay. Wamaa lam nuqaabil, wixii aanaan muqaabalo ku samaynina, nadibnaa, waan nidaamoonay. Innaga kitaaba diyaarsan yaynu akrisanaa oon gadanaayo maarata nasoo la nimaadnaa. Berigii hore waxay ahaan jirtay inuu sheekhu nusqo wato oo kitaab wato uu soo qortay isagu hadda ka hor, kitaabkaa uu wax ka yeedhinhayo. Markuu ka yeedhinhayo, ardadii way qoranhayaan kitaabkii. Markii ay ardadii kitaabkii qortaan, ila waa wax yeedhis lagu keenhaya, khalad baad si qalada u qabsan kartaa, waxbaad dhaafi kartaa, xarake baad wax ka xumayn kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka isaga wax la yidhahdaa barbardhig, muqaabalo, inuu kitaabkii sheekha uu ka akrinayay iyo kitaabkan aad qoratay inay isku mid yihiin oo kaleeto, inaad barbar dhigto kitaabka, kitaabka ku muqaabalayso, ereygan ereyga u dhigto, sadarkan sadarka u dhigto, maarata sidaas si ay kitaabkii uu sheekhu haystay ee saxnaa iyo kaagu ay isku mid u noqdaanooda hadhow aadan xambaarsanaanin kitaab khalad ka buuxo, aadan xambaarsanaanin hadhow kitaab khalad ka buuxo aadan xambaarsanaaninne, kitaabkii uu sheekhu kaaga akriyey ee isaga u saxnaa inuu maaragtay kitaabkaagina aada muqaabalayso. Taa haddaanaan samaynina waan ka qoomoon jiro. Markii ardaygu intuu kitaabkii qorto, yeeriskii uu ku qorto, kadibna uu iskala kaco, de hadhow wuxuu arkay intaasoo khaldaad oo ka buuxa, intaasoo khaldaad oo ka buuxa kitaabkii ayuu hadhow arkahayaa. Muqaabaladiina kala soo tag oo sheekhi meel kale uu kala tegay, hadda hadhow waa ka nidaamanaya, maxaad usoo saxan weyday ayuu maarata yuu ku qoomoonaya. Sidaas weeye. Marka kitaabkan nuskada, yani nuskada aan sharxan haysanay iyo nuskhooyinka matnu inay kala duwan yihiin baa dhici karta. Maa faradnaa nadimna, saas baynu inagu ku laqmaynay, laakiin nuskhooyinka qaarkood waxay dhigahayaan maa faradnaa ilaa nadimna. Idin qoray saas. Marka macnuhu wuu isbedelaya markaas, oo maada hore waxay ahayd mawsuulay ahayd, maadan dambe waxay noqonaysaa markan naafiyay noqonaysaa ilaada istinaha waata.
Maa faradnaa ma aanaan maa qarmadnaa ma aanaan yaryaraynin ilaa nadibna. Haddii aanu wax yaryarayno waa ka qoomoon jiray. Qoomadu markay imanaysana waxa weeyaan qofku markii isagoo dhalinyaro ah intuu wixii qorto yaryareeyo, marka iyadaa waa arki karaa. Laakiin hadhow markii uu weynaado wixii ma arki kara, indhihiisii waa daciifhayaan, wixiina ma arki karahayo. Marka nidaamadu waxa weeye markaa uu weynaado ayay nidaamadu imanaysaa. Markaa saas weye, maa qarmadnaa ma aanaan yaryaraynin ilaa nadimna, waa nidaamoon jiray. Waman takhabnaa ma aanaan dooranin oo kitaabkii wax kamaanaan dooranin ilaa nadimna, haddii aan wax doorano waa ka qoomoon jiray. Wamaa lam nuqaabil ma aanaan maaragtay muqaabalada ka tegin ilaa nadimna, waa nidaamoon jiray. Saas bay macnaha ma noqonaysaa markii ilaada iyo markii ilaaba ay keenayso maadu naafiyay noqonaysaa, marka kalena mawsuula waay. Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado taqdiicu lkitaabi kitaabka googoyntiisu murabacan mid afar geesa, oo fa inahu taqdiicu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa taqdiiciisii weeyaan raximah llahu tacaala. Berigii hore xaashaha iyagoo waxaa lasoo goosan jiray duuba miya, sida haddaba loo sameeyo waraaqaha iyagoo duuban baa la sameeyaa inta badan, markaa kadib baa la habeeyaa oo maarata la hagaajiyaa. Marka wuxuu leeyahay kitaabka goysmadiisa waxaa habboon inuu taqdiic u sameeyo. Taqdiica markuu ku samaynhayo inay waraaqdu murabac tahay, waa sida hadda ay xaashiyahan u yaalaan afargeeska, sidaas iyo saa iyo afargees isla siman yaa looga jeedaa murabaca. Afargees in loo gooyaa habboon markuu yani ardayga waraaqda uu goosanhayo. Si kaloo loo gooyaa jirto mudawar ah, xaashidiiba inay aad soo goosatay ay mudawar wareegsan oo saasa tahay oon geesaba lahayn, sidaa u wareegsan inay tahay. Waxaa ka fiican murabaca. Cilada uu sheekhu uu yani uu ku doortayna sidaan saa soo socta wey. Wayanbagii waxaa haboon an yakuuna inuu yahay kitaabkii, an yakuuna inuu ahaado taqdiiculkitaabi kitaabka taqdiiciisa iyo goysmadiisa xaashida sidii loo jaray murabacan afar gees. Fainahu yani murabacaasi taqdiicu Abi Xaniifata, imaamkii Abi Xaniifa ahaa taqdiiciisii weye raximah llahu tacaala. Sidii isaga uu kitaabaha markuu qoranayo uu u jaran jiray uu u sargoyn jiray sidaa iyada weeye. Wahiya aysaru ila arafci, iyada ayaa u fudud xagga xambaaritaanka. Qofku markii uu kitaabaha xambaaranayo sidaas ayaa u fudud oo aysaru ila arafci iyadaa u fudud wey. Walwadci xagga dhigitaanka markii meel la dhigahaya la rastaynhayana iyada ayaa u fudud. Walmudaalacati markii wax la mudaalacaynhayana iyada ayaa u fudud oo maaragtay iyadaa u fudud markii maaragtay la mudaalacaysanhayana iyadaa xaashiyihii siday isugu aadan yihiin iyo qaabka ay maarata ay u dhiganahayaan sidaasna iyadaa u fiican xagga wadciga iyo xagga mudaalacashada iyo xagga qaadista iyo xambaaristaba. Wayanbagii waxaa haboon anlaa yakuuna inuusan ahanin fi lkitaabi kitaabka shayun shay oo min alxumrati guduud ah. Kitaabka markii uu qoranhayo, kitaabkii markii uu qoranhayo inuusan noqonin xumro, inuusan ku darin guduud, khad guduudan inuusan ku darin. Cilladu maxay tahay? Fainahaa saniicu lfalaasifati, nimankaa falaasifada la yidhaahdo taqdiicoodii waay, say wax u qori jireen, say wax u qoran jireen ayaga ayaa keenay macnaha ibtikaartayo inay kitaabka markay qorahayaan ay wax guduudan ku qoraan ayaa waxaa ka mid ahaa saniici ay keeneen nimankaa falaasifada la yihahdo. Wuxuu yidhi sheekhu wayanbagii waxaa haboon anlaa yakuuna inuusan ahaan fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa shayun shay oo min alxumrati guduud ah. Sheekhu kitaabku inuusan guduud lahayn baa haboon, saasuu leeyahy sheekhu. Sababta uu ku sababeeyey waxa weeye fa inaha saniicu lfalaasifati, falaasifada saniicoodii iyo farsamadii ayagu ay keeneen weeyaan. Laa saniica asalafi, ummadda salafka ahayd maaragtay salaf saalixi maynan ahayn kuwa sameeya xumrada guuda, maynan ku samayn jirin. Hadda innaga xilligan aan joogno dhibka ay leedahay uu guduudka inoo leeyahay waxa weeyaan qofku haddii uu koobi kala baxaayo kitaabkuna uu mulawan yahay oo maarata qayb guduudan iyo qayb madow oo saddex yaallo yahay, waxaa dhici karta qaybtaa guduudan inay si fiican usoo bixin, inay si fiican usoo bixin. Oo innaga yani koobigaas ayaa dhibaatadiisu tahay inuusan si fiican usoo bixin. Innaga dhibka hadda uu inoo leeyahay guduudka waa intaas. Laakiin isagu wuxuu sheeku leeyahay nimankii falaasifada ahaabaa keeno, ma fiicna in falaasifadaas la keeno, in la keeno falaasifadaas saniicoodii in lagu dhaqmo ma fiicna buu leeyahay. Laakiin culimadu waxay leeyihin culimo fara badan oo salafkii ka mid ihi wax dhibaato ah umayna arkaynin in kitaabka wax qoran maaragtay meelaha qaarkood la guduudsado, adiga oo meelaha calaamaad ka dhiganhaya ama si uun maaragtay qasad kale inaad meelaha qaarkood gaduudsato wax dhibaato ah mayna ka arki jirin culimada qaarkood. Sheekhan warka uu sheegayna muxuu ahaa waxba mayna ka soo qaadin, waxba mayna ka soo qaadin. Kathiiru min alculamaai ma ra'ow ba'san alaxmara buu leeyahay, yani arrintaa guduudan.
Saasuu yihi liannahu laa saniica salaf, salaf saniiciisii ma aha. Wa min mashaayikhina waxaa ka mida buu sheeku leeyahay man kariha dad nacay isticmaala almurakab alaxmar, khadda murakabka ee axmarka ah guduudkeeda, yani khaddaa guudana murakabka ah, culimadii qaar baa nacay, sheekhyahanagii qaar baa nacay, sheekhyahanagii qaar baa waxay nici jireen khadda guudan ee murakabka ah. Murakabka waxaan u malayn ila khaddu hal shay un kama samaysnaato, intaasoo shay oo laysku daray bay ka samaysnaata. Markaan innaga ardada ahayn maxaan ka samaysan jirnay? Mar caano iyo dhuxul iyo hebelow iyo shay kale oon isku riiqnay baan ka samayn jirnay. Dabcan tanna waa un sidii oo kaleeto, iyadana wax un laysku dardaray oo guduudka keenahayo baa. Marka khadkaa axmarka ah ma aynan jeclaan jirin culimada qaarkeed, saas wey mashaaikhdana qaarkood maynan jeclaan jirin. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weynayntiisi waxaa ka mid a tacdiimu shurakaa'i, dadka shurakada ah, dadka aad ardada isla tihiin, dadkaad wax isla akhrisanaysaan inaad weynayso ood qadariso ood tixgeliso, taas ayaa ka mid ah cilmigii oo la weyneeyo. Cilmigii baad qadarinaysaa, cilmigii baad weyneynaysaa. Waxaa ka mid ah cilmiga weynayntiisii inaad weynayso dadka ardada ah wax kula akrisanaya, cilmiga kula xambaarahaya, inaad weynayso ood qadariso, ood ixtiraamto ood xushmayso, taas ayaa waxay ka mid tahay cilmiga weynayntiisii. Iyo waman inuu weyneeyo yatacalamu minhu uu ka baranhayo, qofka uu cilmiga ka baranhayo inuu weyneeyo, taasaa cilmiga weynayntiisi ka mid ah. Cilmigan xalaashii xaaraamtii baad baratay, alla kacabsigii baad maaragtay ku baratay cilmigii laguu akriyey. Marka inaad weynayso qofka aad wax ka baranaysa iyo qof wax kula baranhaya, labaduba waxay ka mid yihiin, maxay ka mid yihiin? Cilmiga weynayntiisi baa ka mid yihiin. Watamalluqu, isku dhadhajinta aad qof isku dhadhajiso, madmuumun waa mid caayan, ilaa fii dalabi alcilmi, cilmiga weynayn, ilaa fii dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa mooye. Fainahu yanbagii waxaa haboon an yatamallaqa inuu isku dhadhajiyo liustaadihi macalinkiisa iyo wa shurakaa'ihi, dadka isaga rafiiqyihiisa ehe wax la akrisanaya. Isku dhadhajinta maxaa weeyaan? Waxaan ka wadno waxaa weeyaan tamalluq. Tamalluq waxaa weeye dabeeco aadan horey ulahayn inaad iska keenkeento, jacayl aan kugu jirin markii hore inaad isku abuurto ye weeyaan, ood sheekaaga isugu abuurto iyo ninka wax ku akrinaya ardayga aad wax wada aksanaysaan aad isugu abuurto. Sababtu maxaa weeye? Liyastafiida minhu, inuu ka faaidaysto. Macalinka markaad isku dhadhajiso oo dabeeco macaan aad tusiso oo maarata timilaaqa, inuu macalinku kuu furfurto oo cilmi zaa'id hoosan yani tamalluqa la'aanti ku siiyeen uu ku siiyo. Ardaygaad wax isla akhrisanaysaan ma ahun macnaheedu inaad kow isla bilaabateen oo isku meel joogtaan maaha. Xataa haddaad isku meel joogtaan, fahmi inuu ku dheer yahaa dhici karta, waxaadan maqlin inuu sheekha ka maqlaa dhici karta, waxaadan fahmin inuu fahmaa dhici karta. Marka tamalluqa aad ardaygaaga yani ninkaad wax isla akhrisan aad isku timilaaqisaayo, wuxuu kuu faa liyastafiida minhu, inaad ka faa'iidaysto darteed ayaad isugu dhadhajinaysaayo maarata u jeclaysanaysaa, jacayl isugu beeraysaa, jacayl aad kasbanaysa wey. Waxaa la yihahdaa timilaaqa aziyaadatu fi tawadud hayra maa yanbagii, inaad jacayl ziyaada ah aada la timaado, jacaylkaas oo aan si aan habboonan ahayn. Haddii ay tahay wax adduunye ku saabsan, timilaaqa lama ogola, timilaaqa lama ogola. Wix adduunye ku saabsan oo maaragtay ama xuduud dunya ku saabsan inaad timilaaqa ku samayso, isku dhajiso qofkii inuu kugu jeclaado darteed aad u samayso, taa iyadaa madmuum waay. Ama ardayga aad isla wax baranaysaan timilaaq inaad ku samayso si aad uga kasbato cilmi, ninka wax ku akrinaya inaad timilaaq ka samayso, aad ku samayso si aad wax oga kasbato, arrintaasi iyadu waa mamduuxo, way ammaanan tahay, saas sheekhu leeyahay. Watamalluqu, tamalluqu madmuumun waa isku dhejinta weeye, dabeeca aadan hor lahayn oo jacayl aad abuurto weeye. Madmuumun waa mid la caayay ilaa fii dalab alcilmi, cilmiga qofka dalbahaya mooye. Fainahu yanbaqii waxaa haboon an yatamallaqa inuu isku dhadhajiyo liustaadihi macalinkiisa iyo wa shurakaa'ihi. Isku dhadhajinta hada ha u qaadanina dhinaca aad saarto ood maaragtay dhinaciisa isku xoqda maaha, ee waxaa weeyaan inaad maaragtay malaamix wanaagsan, jacayl wanaagsan iyo maaragtay hadal dabacsan oo sheekha kaga kasbanaysa ereyadaas, saas wey. Iyo wa shurakaa liyastafiida minhum. Wayanbaqii waxaa haboon lidaalibilcilmi, qofka daalibcilmiga waxaa u haboon an yastamica alcilma, cilmiga inuu dhegeysto, cilmiga fiqiga laga wadaa, iyo walxikmati, xikmada oo qur'aanka ah inaad dhegeysato, inuu dhegeysto bitacdiimi walxurmati. Markaad dhegeysanayso adoo xirmad iyo xishmo iyo kalgacaylo iyo jacayl adigoo uhaya inaad dhegeysato, adoo kasii jeeda oo qalbigaagu uu hurdo oo aan wixii doonaynin ee mukalaf aad tahay, qasab qasab wax qasab lagu soo fadhiisiyo kale, ama nooc xaqaaro aad ku sugan tahay, ama nooc aad maaragtay fudaysi ah adigu waa taqaano oo kaleeto ay ku sugan tahay, taas baa lagu diidahaya. Waxaa lagu leeyahay markaad cilmiga dhegaysanayso ama xikmadda aad dhegaysanaysaa, fiqigaana sheekh wuxuu ku fasirhayaa hoose, fiqigu ku fasirhayaa, hase ahaatee waa cilmi guud ahaan.
Walxikmata, xikmadana sidaas oo kaleeto wuxuu leey waa qur'aanka, bitacdiimi inuu ku dhegeysto ardaygu markuu dhegeysanaya tacdiim uu weyneynhayo, iyo walxurmati, xurmo inuu ku dhegeysto, xurmada qadarin uu qadarinhaye oo ay meel weyn kaga taalo wey. Wain samica haba maro, haba maqlo, wain samica haba dhegeysto ama ha maqlo mas'alatan waaxidatan wa kalimatan waaxidatan, hal mas'alo ama hal kelimo haba maqlo, alfa maratin, 1000 jeer, 1000 jeer haba maqle. Masaladaad maanta dhegaysatay, beri kalena waa dhegaysatay, mar kalena waa dhegaysatay, ilaa 1000 laga gaadhsiinayo, ama ka sii badan ama ka yarba aad dhegaysato, haba dhegaystay intaase waa inuu uhayaa masaladii ama cilmigii iyo ama kelimadii, waa inuu hayaa qadarin, xishmad. Waa inuusan kasii jeesan shalay baad dhegaysatee muxuu ahaa uusan dhihin, shalay baad dhegaysatee, shalay waa kii maarata la sheegahaye, waa taqaanaa sanadkii horada akrisatee, waa inuusan saa dhihin. Ee muxuu samayn? Waa inuu qadarin iyo xurmo iyo mudnaan iyo jacayl inuu uhayo wey. Wain samica haba dhegayste mas'alatan waaxidatan, yani wuxuu kaaga wadaa wayanbagii waxaa haboon lidaalib alcilmi an yastamica alcilma, cilmiga inuu dhegeysta, iyo walxikmata, xikmadii, bitacdiimi, weynan inuu ku dhegeysta, iyo walxurmati, qadarin. Wain samica haba maqlo mas'alatan waaxidatan oo fiqigii ka mid ah ama xikmi ama tafsiirkii ka mid ah, wa kalimatan waaxidatan, hal kelimo, alfa maratin, 1000 jeer haba dhegeyste. Qiila waxaa la yidhi man lam yakun, qofkii aan ahaanin, tacdiimuhu, tacdiimkiisa uu weyneynhayo, cilmigii uu weyneynhayo, bacda alfi maratin, 1000 jeer buu dhegaystaye, 1000 jeer kadib haddana uu markuu dhegaysanhayo ka tacdiimihi fii awali maratin, marka ugu horeysa weynayntii weyninhayay oo kaleeta uusan weyneynin, falaysa biahli lcilmi, lagu tirin mahayo qofka ahlucilmiga lagu tirin mahayo. Ninkani masaladii waa dhegaystay, 1000 jeer buuba dhegaystay, kasoo qaad 1000 jeer una dhegaystay, 1000 jeer wax ka zaa'ida buu haddana masaladii dhegaystay. 1000 jeer baan soo dhegaystay, waaba ku daalay waa inuusan dhihin sidii maalintii u horreysay xiisihii uu u qabay iyo jacaylkii uu u hayay, 1000 jeer kadibna waa inuu uhayo jacaylkii oo kaleeto uu hayo iyo xiisihii uu markaa hore u qabay, 1000 jeer kadibna waa inuu uhayo iyadii. Kitaabkan beri hore waan akrisanay, hadda maxaan ka akrisan, maxaan kan waa noqnoqode saa inaad tirahdaa la diidahaya. Ee waxaa weeye 1000 jeer baa dhegaystay, 1000 jeer kadib weynaantaad marka maalintii u horreysay uhaysay inaad haddana uhayso, oo maalintii u horreysay maxaad lahayd? Hadda xiisaha ku hayo kitaabkan akriso oo baro oo masaa-ishiisa ku camalfal baad lahayd. Maalinkaa dambena sidii baahidii kugu taagan tahay. Cilmiga waxaa laga yaabaa kunkaa jeer aad cilmi aadan ka faaidaysan inaad markaa ka faaidaysto oo ninka akrinaya uu kaaga faa'iideeyo, ama adiga ay masale iyo istibaad iyo si kale ay kaaga soo baxdo. U fiirsada oo kitaab aad beri soo akrisatay haddaad haddana ku noqoto, mar labaad ku noqoto, mar saddexaad ka noqoto, cilmigii wuu ku ziyaadhaya, mar kastaba waxbaad ka dhex fahmaysaa maarata. Marka saas wuxuu yihi waman lam yakun, qofkaan ahaanin, tacdiimuhu, weynayntiisu, bacda alfin uu weyneeyo cilmigii bacda alfi maratin ka tacdiimihi, weynayntiisa oo kaleeta, fi awali maratin weyneeye, falaysa min ahli cilmi, ahlicilmiga kamid maaha. Wayanbagii waxaa u haboon lidaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbahaya waxaa u haboon anlaa yakhtaara, inuusan dooranin, nooca cilmin binafsihi, nooc cilmiga kamida inuusan dooranin baa haboon. Qof kamida aalib ardada kamida inuusan dhihin nooc fulan baan iska baran, isaga go-aan uusan ku qaadanin, naxwaan iska baran, fiqi baan iska baran inuusan dhihin, saasaa haboon. Allaa yakhtaar, inuusan dooranin nooca cilmin binafsihi. Muxuu samayn? Bal yufawidu, wuxuu u bandhigahayaa, amrahu, amarkiisa, ila ustaadi, macalinka u bandhigahaya, ninka ustaadkiisa ee wax u akrinaya, ninkaas ayuu kala tala wadaagahaya wey oo u bandhigahaya. Fa ina alustaada, ustaadka, qad xasala lahu, waxaa u xasishay, atajaarubu, atajaarubaa u xasishay. Maxaa la dhihaa tajaarub af Somali? Maxaa lagu dhihi tajaarub? Waxaa weeye Af Somali waa iga maqan yahay kelima af Somali u dhigata waa leedahay atajaarub baa maarata, yani qofkan waxaan la yidhahdaa maarata experience miyaa la dhahaa experience? Af Somali ku garan waayo, Ingiriis maarata experience. Yani qofku waa inuu cilmi joogta ah uu u yeesho. Maxaa jira experience? Waa wax maaragtay dadka aan ka maqlo inagu yar weeye. Mar yani waa waxan uu ruuxu in badan uu mumaaraseeyey, in badan uu maaragtay uu had iyo jeer uu maaragtay uu aqoon dheeri uu leeyahay. Tajaarub, qofkan cilmi buu soo maray, wax badan buu soo akristay, kacaakuf buu soo galay, isagaa waxyaalo badan marmar badan maaragtay khadkii ka halaabay,